Waxaa magaalada caasimadii Muqdisho lagu qabtay kulanka daahfurka warbixinta odoroska dhaqaalaha Soomaaliya ee labaad. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal, xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa shirka daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna ka hadlay muhiimadda kulanka.
Maanta waa maalin aad inoo qiimo leh oo waxaan halkan u wada fadhinaa inaan bal isla aragno oo noola soo bandhigo warbixinta daraska dhaqaalaha qaybtii labaad ay wasaaraddu samaydo muddadii 3da sano ee lasoo dhaafay, oo ay diyaarisay waaxda horumarinta dhaqaalaha, Ustaad Katib iyo tiimkiisa ay diyaariyeen. Riboodkan maanta la qoray waxyaabo badan ayuu taabanaya, muhiimad badan ayuu dalku leeyahay iyo dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Riboodka marka wuxuu taabanaya caqabadaha jira ee dalka, nuglaanta iyo sidii looga soo kaban lahaa. Caqabadaha jira dhammaantood, dhaqaalaha Soomaaliya ayaa wuxuu muujiyey kabasho muuqata oo dhinaca nuglaashaha ah sanadihii lasoo dhaafay. Waxaad ogtihiin in arrimihii COVID-ka ee dhacay 2019, 2022 wax badan ka bedelay dhaqaalaha caalamka, inuu Soomaaliya in badan dhaqaalo saameyn ku yeeshay.
Dhankooda xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiintii kale ee lagu casuumay madasha oo goobta ka hadlay ayaana ku ammaanay wasaaradda howsha baaxadda leh ay u hayso bulshada.
Runtii anigu indhahan ku fiirinaya warbixinta waxa weeye oo keliya inaan horumarnay oo hay'adaha dowladdu isku dayayaan inay warbixin soo saaraan oo horumar weyna. Anigu wasiirka shaqadan ahaan jiray 2009, 2010, shaqaalaha dowladda oo tiro yar baan madaxu ahaan jiray. Aada waxa wasiirkii saxeexaan ahaa in dadka diaspora-ha, aqoon-yahaniinta lagu soo celiyo dalka oo dib loo soo celiyo, oo aad ogtihiin, iyo mashaariic badan oo markii dambena sii socoto, capacity injection loogu sameynayo kuwa gudaha, aqoon-yahaniintana la soo celinayay oo mashruuc ahaa, mashruucadii ugu horreysay beesha caalamku ina ku taageertay. Marka xilliyo aanay shaqaalaha dowladdu isku dayi karaynin inay warbixin sameeyaan.
Wasaaradda qorsheynta oo maalmahan caadi u noqotay inay maala xog oo runtii aanan la debate garan karin ama dood aan laga keeni karin, ha ahaatee la meelo qaar, laakiin essential ay noo noqotay mid basic ah ama maala aasaas u ah. Runtii wasiir, aadan ku mahadnaqaa adi iyo maala tiimkaaga, agaasimaha guud iyo dhammaan maala wasaaradda qorsheynta. Si gaara waxaan kale u mahadnaqaa maala Cabdinaasir oo runtii noo soo bandhigay maala presentation oo ahaa oo meel kastana maala cover gareynay. Marka si gaara aan ku mahadnaqaa maala agaasima. Arrintan maala annaga maala dhanka marka laga hadlayo shaqo la'aanta ama unemployment waa meeshaas aan ka leenahay umaleynaa.
Waan ku ammaanaya shaqaday qabteen, shaqo xoog badan oo runtii bilaysa Soomaalida, oo at least haddii adigu aad wax iska sheegto, waxaad awood u leedahay inaad berri saxdo waxaad khaladay maanta. Marka laakiin haddii cid wax kaa qorto, dee waxa weeye awood uma lihid aad ku saxdo berri, inaad dee adigu mid soo saarato mooyaane. Intaa markaa inaad waxaa hubaal ah, Soomaaliya shalay siday ahayd maanta ma aha, dhan walba marka laga eego. Dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda, xiriirka dibadda, meel walba sidii ay shalay ahayd maanta ma aha.
Matalaya hay-adda statisticska qaranka ee Soomaaliya. Waxaanu ka shaqeynaa inaan kor u qaadno joogteynta xog sugan oo waddanku leeyahay. Qayb weyn ayaanu ka ahayn reportkan xogta ku qoran inaan aanu maaragtay aanu qayb ka ahaano.
Xogta Soomaaliyana laba qaab unbaa loo heli karaa. Mar waa in lagu helaa iyadoo sahano la sameynayo. Sahano badanna horaa loo soo sameeyey, kuwana kalena waa la wadaa. Sidoo kalena xogta hay'adaha la taalla ayaa u baahan in la aruuriyo oo noqon kardha mid taxano ah, sida uu mataqaanaa agaasim Kaatib sheegay, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradaha kala duwan ee mataqaanaa xog badan baa laga heli karaa.
Aan saaxiibaday aan ku waafaqsanahay, ku raacsanahay inaan bogaadino reportka maanta soo baxay oo economic outlookii labaad. Waxaan leeyahay wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo departmentigii samaysay dhammaan intaba runtii aadaan u bogaadinaynaa. Shaqo wanaagsan ay qabteen. Muhiimadda ay leedahay isagama sheekeyn oo laga soo sheekeeyey inaan ownership aan yeelano reportyada economiga dalka ka soo baxaya iyo datada anaga aan leenahay ku dhex jirta inaan leenahay, labadaba muhiimay u tahay. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa dadkii researcherska ahaa oo Doctor Katib u horeeyo iyo dadkii kaloo kala shaqeeyana. Runtii waa sidii uu wasiirka idii dhiirigeliyaan idii dhiirigelinayna.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene Beene, oo madasha ka hadlay ayaana sheegay in wasaaradda qorsheynta ay qaadatay mas'uuliyad adag oo ah in aysan warbixinada odoroska dhaqaalaha Soomaaliya noo qorin hay'ada shisheeye.
Aan soo saarayna doodda ay warbixin kasta dood inay dhalisaaba loogu talagalay. Maxaa dhacay? Waxbaa la soo saaraa, dooday dhalinaya, wixii khaldana laga saxaa, marka ugu dambeysana waa la improve gareyna, waana la saxaya. Soo marka hay'adaha inta badan dibaa loo kulmiyaa, waa laga validate gareeyaa, wixii ay qayb ka yihiin oo dhanna waa laga hubiyaa. Warbixinta aan isticmaalnay marka xoogaa waxaan dareemaa meelaha qaarkood agaasimaha warkiisa wuxuu ku daray isagoo aanan sheegin xogta hay'adaha dowladda aan ka qaadnay buu hal tusaale wuxuu soo qaatay warbixinta qaarkood Maraykanka aan ka helnay. Dadka dhan inaan Maraykanka warbixinta loo laga qaatay u ekaatay. Marka waxaan rabnaa inay ogaato warbixinta sanadaha la aruuriyey 20 sano waay. Waa qiyaasi kartiin warbixinta dowladda ay soo saarto xooggeeda sanadihii dambey bilowdeen. Sanadihii hore meelaha laga aruurinayo dowladda bis lagu xogtooda ma xoogganeen, macnaha sida hay'adda statisticada hadda ay xog badan u hayso kale. Laakiin marnaba hay'adda dowladda ee statisticada xogta ay hayso iyo bangiga dhexe xog ay hayaan meel kale lagama doonin. Waxyaabaha annaga aan dhiirigelinayno waa lahaanshaha warbixinta aan soo saarinayna iyo horumarkeenna inaan annaga ka sheekeyno dowladda Soomaaliya. Innagoo saas rabna marka inaan teenna ka tagna mid kale ma la aadi karo. So kow waxaa noo ah hay'adda statisticada arrimaha warbixinada performancega la dhahaa statistical performancega dalkeenna 50% uu ku dhow yahay, waa 48%, almost 50% isku filnaanshaan gaarnay.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.